Sidee ayaabuu qofku u sameynayaa dakhli? Waa mid ka mid a su-aalaha uu buuggeennan Maaraynta Dhaqaalaha Qof, Qoys iyo Qaran ka hadlayo. Waxa uu leeyahay qofku afar xaaladood ama afar siyood mid unbuu noqon karaa. Kow, inuu noqdo qof shaqaale ah oo cid u shaqeeya, kadibna uu bixiyo isagu wakhtigiisa iyo juhdigiisa jidheed, labadaa uu bixiyo oo wax uu weydaarsado, waana sida dadka badankoodu ay yaqaanaan. Sida labaad ee qofku dakhli uu ku sameeyaa waa inuu isagu xirfad leeyahay oo xirfadiisaas uu ku shaqaysto. Maalan waa dhakhtar dadka daweeya, ama waa qof dhisme, ama waa qof fanaanaho sawirada iyo qoraalka iyo duubista iyo waxyaabahaas sameeya. Taasna wuxuu bixinayaa wakhtigiisii, waxaa kaloo bixinayaa juhdigiisii, laakiin ka kale waxooga uu ka xorriyad badan yahay. Qofka shaqaalaha ah ee meelu shaqo taga waxaa ka xorriyad badan qofka isagu xirfadiisa isticmaala. Qofka saddexaad isaga soo raaca ama xaaladda saddexaad ee dhaqaale lagu samayn karaa ama qofku dakhli uu ku samayn karaa waa inuu yahay ganacsade ama qof ganacsi sameeya, wuxuuna bixinayaa wakhtigiisa iyo maalkiisa iyo juhdigiisa iyo naftiisa, intaba uu isku daraya. Dadku hadday u haystaan qofka ganacsadaha ahi inuu sahlan yahay, ma sahlana, intaba uu israaciyaa. Wakhtigiisii uu taagan yahay oo uu ordayaa, juhdigiisii jidheedna uu bixinayaa, xoolihiisiina uu bixinayaa. Laakiin labada horeba dee uu ka fursad badan yahay, uu ka opportunities badan yahay, uuna ka risk badan yahay oo uu ka khatar badan yahay. Xaaladda markaa afraad ee qofku dakhli uu ku sameeyaa ama uu ku keenaa waa inuu yahay investor, oo dhaqaalihii intuu sameeyey waa inuu dhaqaalaha meelo badan oo kala duwan geliyo. Waxaa la dhahaa tacadudu masaadir dakhli, meelo kala duwan, ilo dhaqaale oo kala duwan oo iskaaba, oo khatar weeye qofku inuu meel keliya isku halleeyo. Uu dukaan si fiican ugu shaqeeya ama meel u shaqayso, inuu is idhaahdo tanaa kuu barwaaqaysan, risk bay leedahay. Sidaa darteed inuu sameeyo passive incomes, meelo badanoo wax kasoo kala galgalaan, waa mid ka mid a qaababka loo yareeyo riskiga, investmentiga ama maalgashigana kor loogu qaado ama dakhliga loo kordhiyo. Isku soo duuduubo, way kala sarsareeyaan oo dhammaan waa la geli doonaa. Dhalinyarada marka ay taagan yihiin xagga ugu horeysa ay leeyihiin waxba ma hayne, xagga ka keena. Waxa weeyaan waxaynu leenahay laba shay ood qabanaysaa, dakhli waad samayn doontaa insha Allah. Kow, naftaadaad ihtimaam siinaysaa, naftaadaad ku mashquulaysaa, waxaad baranaysaa aqoon ama xirfad baad baranaysaa. Mararka qaarkood qofku waa laga yaabaa inuu dhahdo aqoontiina bartay, haddana waa iska fadhiya, xirfad baa ka maqan. Nin baa wuxuu soo fadhiyey 15 sannadood Azhar Ashariif halka waddanku yimiday, isagoo caalima mutabaxiro aqoonta dhinac walba jabiyey. Kadibna dee cidba waxba u dirsan weyday. Markaasaa goor dambe uu yidhi, wareer dhaamir baa isaaganayde, dib baanu noqonayaa. 4 sannadood dambe oo electricity buu soo bartay dabka ah, oo injineer dabeed buu soo noqday. Markuu waddanka ku soo noqday dee la kala boobay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay zamankan iyo wakhtigan weliba aynu ku noolnahay xirfad buu u baahan yahay. Shayga labaad ee aad u baahan tahay si aad dakhli u samayso, dhalinyaro, waa taxal xaraka, dhaqaaq. Buug baa waxaan ka akhriyey aada u cajab badnaa, wana iqtibaaskiisuna uu ku sugan yahay buuggeenna. Haddaad socoto aroortii markaad soo toosto ood bustaha ka kacdiyo sariirta aad ku jiifto iyo telefoonka aad scroll garaynaysaad wareejinayso ood suuqa u baxdo, la kulanka dadka aad la kulmayso, salaada subax masaajidka ku tukato, suuqa soo dhex gasho, la kulankan dadka aad la kulmaysaa waxaad ka samaynaysaa wareejin maskaxeed, opportunities iyo furas baa kasoo dhex boodaya. Iska ilaali markaa inaad wax eedayso, inaad werwertood fikirto. Waxna baro, xirfadna baro, soco, waad heli doontaa insha Allahu tacaala arsaaqdaada. Fahamka iyo aragtida Islaamka iyo ummadda Islaamka looga baahan yahay inay ka qaataan camalka iyo shaqada iyo wax soo saarka iyo tacabka iyo orodka, iyo inay markaa dhididaan oo seedahooda layliyaan. Sababta ugu weyn ee xalqadan aynu u duubaynaa waa in lifestyleka bulshadeenna aada moodo inuu ku soo ururay in waxa ay higsanayaan ama hamigoodu uu yahay inay wada meel fadhiistaan. Markaad la sheekaysanayso qof waliba wuxuu ku odhanayaa waxaan doonayaa niyow mashruuc ama laba mashruuc oo intaan isyar qabadsiiyo, kadibna aan adeer iska fadhiisto oon iska joogo oon iska layrsado, sidaas buu odhanayaa.
Ku kale wuxuu doonayaayo hamigiisaba aad arkaysaa shaqooyinka uu uga tegayaa oo dadka aanu u dhexgelayn oo waxba aanu u qabanaynin, isagoo moodaya iska fadfadhigaasi inuu raaxo siinayo. Sida ay tilmaameen qoraayada qaarkood, Axmed Khaalid Atawfiiq Alcaraab ama uu sheegaya Haruki Murakami, waxay leeyihiin qofka wuxuu tawahumaa ama uu ismoodsiiyaa inuu shaygaa marka uu helo nafisi doono oo uu degi doono. Shaygiibuu gacanta ku dhigaa, haddana ka kale markuu gaadho yatawaham wayatawaham xataa yakhruja can alxayaa, ilaa uu qofku nolosha ka baxo. Markuu yaryahay wuxuu ismoodayaa oo hamigiisa ugu weyn ku jiraa, alla ilaah, haddaad weynaato malaha waad nafisi lahayd oo laga kala degi lahaa, wuu weynaanayaa. Haddaad shaqo heli lahayd malaha dadka dhinaca ka raaci lahayd, wuu helayaa. Haddaad guursan lahayd buu haddana hamiyayaa, wuu guursanayaa. Haddaad ubad heli lahayd haddana wuu helayaa. Haddaad siduu u wado u wado u wado nolosha dhinaca kale uga baxayaa. Daalik sababtuna waxa weeye Ilaahay baa adduunyada wuxuu ku daabacay subxaana wa tacaala nusqaan. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waanu abuuray baa Ilaahay yidhi dhibaato iyo mashaqo isagoo ku dhex jira. Maalinba wuxuunbuu xalinayaa, maalinba waxbuu ka jawaabayaa. Haddaba macnaha ugu weyn ee nolosha macnaha u sameeya waa qofku inuu dadaalo oo uu shaqo sameeyo. Waana sida adduunyada Ilaahay u dhisaangareeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa cirkiiyo dhulka abuuray, wastacmarakum fiiha baa Ilaahay yidhi, Ilaahay baa idinku camiray. Wuxuu keenayaa baahida aad qabto ee aad ka jawaabayso, jidheedaad ka jawaabayso, baahida jidheedaad ka jawaabayso oo cunidda iyo cabidda iyo jinsiga iyo aada u baahan tahay, hurdada iyo nadaafadda, waxay keenaysaa inaad sacyi la timaado ood orodo. Sacyigaa iyo orodkaasina wuxuu camirayaa dhulka, wuxuu camirayaa dunyada iyo deegaankaba uu camiraya. Macno ma laha, noloshana macno kusoo kordhin maayo qofka meel iska fadhiistay ee yidhi wallaahi anigu shaqadu waa dhib badan tahay, anigu shaqayn maayo, anigu shaqo samayn kari maayo. Waxaa hurtilo ah oo lagama maarmaana inuu noqdo khaarij ataqdiya, qof nolosha ka baxsan, qof nolosha bannaankeeda yaala. Sidaynu sheegnay, adduunyadu waa kabad iyo dhibaato, laba alam ama laba dhibaato ama laba culaysunbuu mid qofku kala dooranaya. Kolleyba dhibaato la-aanimo jirayse, alamu tacab, inuu daalo, rafaado oo xagga dambe laga yaabo inuu ka nasto oo arrimihiisu ka hagaagaan, iyo inuu ismoodsiiyo xagga hore inuu ka nasanayo, uu shaqada iyo tacabka iyo iska daayo, kadibna xagga dambe uu ka burburo oo uu ka baaba'o. Mar kasta oo qofku uu ka fogaado camalka oo uu iska fadhiyo oo uu noqdo qof fadhiida, waa mar kasta oo noloshiisa iyo qoyskiisa iyo adduunyada ku xeeran oo dhanba uu musiibo iyo dhibaato usoo jiido. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inagu amrayaa in la shaqeeyo, waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Shaqeeya dhabaa Ilahay yihi subxaana wa tacaala, shaqeeya, Ilaahay baa idin arkaya waxaa qabanaysaan, oo rasuulkiisa idin arkaya calayhi salaatu wasalaam waxaa qabanaysaan, oo muuminiintaa idin arkaya waxaa qabanaysaan. Cibaadaduna ma aha keliya ta sidaad aad u fahmaan camalka in salaad iyo soon la tukado. Salaad in la tukado, soonna la soomaa waa ru'uus oo cibaadada madaxeedii weeyaan. Laakiin cibaadadu aad bay u fara badanta. Inaad muruqaaga wax ka bixiso, ood beer fasho, ood dadka wax barto, ood orodood sacyido, aad iyo aad iyo aad bay waa cibaado khayr badan wey, waa cibaado aada u wanaagsan haddii niyaddu ay fiicnaato. Sidaa darteed baa Imaamu Maalik iyo culimmadii qaar waxaa laga sheegay inay odhan jireen marka la idhaha sunnahaan nuu kacaynaa, war fadhiiso waxbara bay odhan jireen. Sunnuhu aad tukanaysa iyo cibaadada aad samaynaysaa wax adiga kuu gaara, laakiin inaad cilmi barato ood cilmi dadka bartaa waa cibaado adiga iyo ummaddaba idin gaadhaysa. Mowlaana Cumar ibn Alkhadaabi radia allahu tacaala canhu, asayid Sayid Cumar, waxaa laga wariyaa dura ul buu lahaan jiray magaalada la mari jiray. Markaasaa qofka uu arkay isagoo oo meelahaas ka fadhiya ku garaaci jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Innii la akrahu an ara shaksa sabahlalan." Aad baan u karaahiyeystaa buu odhan jiray inaan arko qofku isagoo bilaa camala, laa fii camali adunyaa walaa fii camali alaakhira, oo adduunyana aan gacanta ku haynin, Aakhirana aan gacanta ku haynin aad baan u karaahsadaa buu odhan jiray. Qofku waa inuu meeluun ku soofaa, waa inuu celiyo dhul meeluun u kacaa, waa inuu wuxuun ka shaqeeyaa. Abulaswad Addu'ali ninkii la odhan jiray oo nin oday ahoo naxwaha iyona dee qiimo badan ku lahaa, caalim weyn ahaa, ayaabaa markuu subaxii caado wuxuu lahaa waagu baryo iyuu gurigiisa ka bixi jiray. Deeto markuu gaboobay, nin weyn noqday, ayaabaa wuxuu yihi inamadiisii oo harkaalay oo garab galoo guriga iga kaxeeyo, masaajidka igeeye buuri, masaajidka igeeye. Markaas yidhahdeen, war aabba iska joog, nin weyn baad noqotay, hadda waa cuslaatay, iska jiifoo meesha iska joog. Markaasuu odhan jiray, may, intay awoodiigu jirto caruur iyo dumar dhex fadhin maayo buu odhan jiray, wallay ka tahay ceesaanta ii kaadi imanaysa buu odhan jiray, oon hesis ka odhan karin haddii kale. Fahamka falsafada uu ka haystay in la baxo oo suuqa Ilaahay la xoogsado oo dhulka Ilaahay loo kaco oo la iska ilaaliyo in lagu fikiro falsafada iyo fahamka nololeed ah bilaa camalka iyo iska farfadhiga iyo iska joogjoogga. Qofku adduun iyo aakhiraba wuxuu macno weyn ku yeelanayaa waa inuu sacyiyo. Am lilinsaani maa tamanaa falilaahi alaakhiratu waluula. Qofku ma wuxuu iska helayaa baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi diilaysto. Cilmi baad iska doondoonaysaa, wallaahi wuu iska fiicnaan lahayd. Dhaqaalo fiican baad iska doonaysaa, wallaahi wuu iska wanaagsanaan lahaa. Caafimaad iyo jidh wanaagsan oo caafimaad qaba wuu iska fiicnaan lahaa. Kuma imanayo wuu iska fiicnaan lahaaye. Wuxuu u baahan yahay dhammaantii camal buu u baahan yahay, tacab buu u baahan yahay, in loo rafaadaa buu u baahan yahay. Sidaas baana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in adduunyada aynu ku camiro. Imaamkii weynaa la odhan jiray Ibnu Khalduun ayaabaa marka uu niqaashayu ka doodayo nadariyadda ama aragtida camalka ama dhaqaalaha, maxaa ugu weyna saameeya, facultyga ugu weyn ee economicska saameeya waa maxay? Dee way ku kala aragti duwan yihiin oo dhaqaalayahanka waaweyn ee caalamiga Adam Smith iyo nimanka kale ee dhaqaalaha kule gacan dooraba waxbay tilmaamaanoo ninbada falsafad buu ka leeyahay maxaa saameyn kule dhaqaalaha. Ibnu Khalduun falsafadiisu waxa weeye waxa ugu weyn ee saameynta dhaqaalaha bani aadamka kulihi waa xarakada iyo camalka. Dadku hadduu dhaqaaqo oo beeraha fasho oo ay kacaan ay xoolaha raacaan oo ay kacaan ay dadka waxbaraan oo ay kacaan ay waxbartaan oo qofka ceeb ay noqoto inuu iska fadhfadhiyo, dadka intaajkooga iyo wax soo saarkooguna hawadu qabanaya. Haddii laakiin hadda qaabkaynu u noolahay noloshu iska ahaato oo qofku maalintii uu shaqeeyo saacado yaryaroo kooban, nolosheenna gebigeeduna ay ku dhisanto deked wax ka soo dega, qofkuna uu ka khashaafo noloshii rasmiga ahayd ee inuu wax beerto ahayd, ee inuu wax la soo baxo ahayd, ee inuu wax xoogsado muruqiisa maalo ahayd, hadduu ka khashaafo, waxa weye waxaynu isleenahay nolol aan wanaagsanayn baynu isleenahay, nolol aan fiicnayn ayaynu isleenahay. Haddii aada daawato xalaqad Axmed Shubayri uu sameeyey oo waxaa la dhahdaa su'aal 3, Ramadaantii dhaweyd bay ahayd baan malanaya, 1474-tii, ayaabaa wuxuu soo daayay Jaynuhuu tegey. Marka wuxuu ka soo duubay fiidiyoyo iyo muuqaalo uu kaga sheekeynaya shaqadooda dadkaas Jaynaha, sida loogu jiheeyey, dowladdu ay ugu jihaysay mujtamacaasi inay noqdaan mujtamac shaqo. Dad diineedna maaho, diintoodiiba shaqaa laga dhigay iyaga. Camal, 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 meel walba si shaqada loo hayay baa dadkii waxay noqdeen shaqo socota. Fiidiyoyada uu dadka ka dhex duubayo shirkadda uu dhex socsocdo, hal qof oo saa u eegayo ku mashquulaya ma jiro. Markaasaa wariyihiibaa wuxuu yihi, warhaadha nimanku waa sida miyaan xataa ina soo jaleecin, xataa ina soo jaleeci maayaan buu yidhi. Noloshooda waxaa dhinac madax ilaa mija gashay waa camalka wey, waa shaqada, waa dadku inuu tabcuu wax soo saaro, iska ilaaliyo maalayacniga iyo iska fadhiga iyo caajis caajiska iyo wahsiga uu iska ilaaliyo. Taas buu adduun iyo aakhiraba wax ku gaadhayaa. Hadda waad arkaysaa markaa in Jaynihii uu ina qabsaday. Way yar tahay meelaad fadhidaba oo aad codkaygan ka dhegaysanaysaba oo aad igala socotaba wax aan China samaynini agtaada kama foga, agtaada u yaallaa ama telefoonkaad haysataa ama maryahaad gashantaa ama waxa kugu xeeran. Waa tacabkii iyo juhdigii ay bixiyeen, waa mafaahiimta iyo fahamka iyo waxa islaamkeenu uu inoo xambaarsan yahay ee uu ina barayo.
Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu ku tarbiyadeeyey inay aada iyo aada iyo aada iyo aada iskaga ilaaliyaan inay noqdaan alcaala cala alkhayr, dad ku xisaabtama inay bani aadam kale ku dul noolaadaan oo ay bani aadam kale shaxaadaan oo juhdigii iyo tacabkii nin kale soo bixiyey ay ku soo xisaabtamaan. Aada buu uga digay. Axaadiis fara badan waxaa ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dayriyey in dadka wax la weydiisto. Qiyaamaha wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, marka la iskugu yimaado dadkii dadka wax su-aali jiray ee baryootami jiray ee shaxaadi jiray, way yimaadaan maalinta qiyaame, walaysa calaa wajhihi musqatu laxmin, isagoon waslad yaroo hiliba wejiga ku lahayn, wejigiisii adduunyada kusoo cunay. Waxaa doonta adigu u bixi. Qaar baa baryadii shaxaad u bixiyey. Hadhow toole waxay soo wax yar haddaad dirto, waxa laga yaabaa inuu ku idhaahdo meenu ku baryaya, waanu ku shaxaadaynaa. Baryadiiyo shaxaadku waa isku mid uun, waxalaaliyo waxay kala yihiinna ma jirto. Su-aasha dadka aada weydiisanayso inaad aada uga fogaato. Maxay markaa saxaabadii sidee bay u qaateen xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxay inoo werinayaan ay inoo sheegayaan hadday ul yari dhulka ku dhacdo, ul midkood muu odhan jirin hebelow ushaa soo dhiib. Mujtamacii Nebi Maxamed tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen mujtamac ku dhisan oo ku baysgaraysan inay wax qabsadaan, inay kacaan, inay lafahooda u shaqaystaan. Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo tusaale u ah ayaabaa waxaa laynoo sheegaya, xaaskiisii Caaisha umulmuminiin radia allahu canha ay noo sheegaysaa inuu kabtiisa yeelan jiray oo uu marada ka dilaacdo tolan jiray oo uu feedhan jiray oo shaqadiisa qabsan jiray oo waxa naftiisu u baahan tahay fulin jiray. Ma arkaysa? Waa fahamsiin layna fahamsiinayo oo laynagu riixayo falsafatu alcamal, in la shaqeeyo, inaanu qofku ku hamiyin oonu doonin iska fadhfadhiga. Waxaa hadda inagu badatay, walaalayaal, oo maqaalo badan laga qoray, waxaa la yidhaahdo alicaaqatu washabaab, dhalinyaro fara badan oo haddana si unaad u moodo inay yihiin dad naafo ah. Mucaaq waa curyaanka, qofka naafada ah wey. Xaqiiqaduna waxa weeye qofka Ilaahay cagaha tire ama gacmaha tire ama indhaha tire maaha qof naafo ahe. Qofka naafada ahi waa qofka awooddii Ilaahay geliyey hagraday wey. Xaqiiqadu waa saas. Internetka waxaad ka baari karaysaa, aad helaysaa dad fara badan oo xubnaha la, laakiin balaayo adduunyada cajaa'ib ahaa oo adduunyada ka subxaanalaysatay waxay soo kordhiyeen, oo dad bala ahaa oo wax badan qabtay oo wax badan soo kordhiyey baad arkaysaa. In badan baad helaysaa weliba. Marka icaaqada xaqiiqiga ah iyo naafanimada dhabta ahi ma aha qofku inuu xubno waawaaye. Naafanimada dhabta ahi waa inuu noqdo qof aan waxba soo saaray oo muntij ahayn, qof aan wax soo saar lahayn, waa inuu sidaa noqdo. Bulshadeennii waxay doonayaan inay ku noolaadaan $20 maalintii, incomekoodu uu noqdo waxay soo saarayaan iyagu oo ay qabanayaan oo $3. Marka qofka maalintii doonaya inuu $3 soo saaro ugu badnaan, waa ka ugu fiicanba, $20na uu ku noolaado, xaguu ka keenaya uu dadka dhaco, uu been sheego, uu dhibaateeyo, uu dilo, uu deyma qaato, israfaadiyo, isna isdhibo, dadkana dhibo wey. Sidaas darteed dhallinyaradeenii waxaa ku samaysmay waxaa la idhaahda icaaqada ama naafanimada, aanay guryihii ka baxayn, oonay shaqo tegayn, oonay soconayn, oonay halgamayn, oonay seedahooga layliyeyn. Waagii hore caruurta waxaa hooyooyinku way soo jiidi jireen baa la yidhi, waxay soo jiidi jireen dibadday ka soo jiidi jireen, waar soo hooye bay odhan jireen intay dhegta soo qabtaan. Iminka way isbedeshaa, la dhegtay jiidayaan oo waar baxoo soo ciyaar bay ku leeyihiin. Waxyaabahan aynu isticmaalayno, social media, smartphoneska, waxay keeneen dadkii inay shaqayn waayaan, shaqadii ka wahsadaan, qofku koob biyaa soo darsan waayo, oo haddii la yidhaahdo koobkaa biyahaa soo dar aada u wahsado. Hooyaa waxay tidhi baa layidhi, ruux hooye ah ayaa inanteedii ku tiri, hooyo biyaha maadaa soo qaad, maadaa sii kuutini mise anaa bigidhaabay? Hadal nooca u eg. Ilmaheedii bay ku leedahay, maadaa sii tukubi oo sii luudi mise anaa big idhaahdoo booda? Waa sida xaqiiqadu tahay weyaan. Dadkii waaweynaabaa hadda tabcaya, kallahaya. Reer walba waxaa laga yaabaa in dhalinyaradiisu wada hurdo, hooyadiina afarta ay ka dulkacayso. Waxaa suuragala inay dhalinyaradii wada hurdaan, odaygiina 5ta habeennimo uu soo xidhxidhanayo. Cagsigaana ahayd sida saxda ah.
Dadkan xoogga ahi inay kacaan bay ahayd, inay bedelaan bay ahayd, inay qofka weyn nasiyaan bay ahayd. Lifestyle-keennii oo dhan baa waashay markii dadkii falsafatul camalka ka xumaaday. Qofku waxay ahayd inuu isagu isbixiyaa. Waa sax inaynu wada noolaano siday bulshadeennu u wada nooshahay, inaynu iskaalmaynaa waa wax fiican, inaynu wax istarnaa waa wax fiican, laakiin inay dhasho ma aha qofku inuu mas-uuliyaddiisii beeldareeyo oo uu isku dayo qof kale juhdigiisa iyo tacabkiisa iyo xooggiisa inuu qof kale kusoo dul noolaado. Aada iyo aad bay khatarteeda u leedahay. Marka waxa laynagu xoojinayaa, walaalayaal, isku xoojinaynaa, aynu isbaraynaa, aynu aada iyo aada isugu adkaynaynaa inuu qofku dhisto mindsetka, caqliyadda camalka iyo shaqada iyo tacabka uu dhisto. Internetka waxaad ka baadhaan ninkan laa Talaal Abu Ghazaala, nin Maraykanka wax ku soo bartay oo filayo inuu Urduni yahay, asalkiisu malaa waa Falastiini, shirkado badan leh oo baa waraysiyaa laga qaada. Ninkaa odayga ah waa nin weyn, haddana waa nin cajab badan oo cajab badan, cajab badan. Wuxuu yidhi waraysi uu bixinayey, shaqada ilaa anigoo yar faqri adag buu kusoo barbaaray. Wuxuu kusoo barbaaray xeryo qaxoonti. De markii dambe nin milyaneera buu noqday oo dhaqaalo badan sameeyey. Xeryihii qaxoontigii iyo rafaadkii si aan u baaso buuloon darajooyin sare u galo, waxaan usoo lugeyn jiray in aada u fog. Noloshii iyo tacabkii aan kusoo barbaaray waxay bartay buuhi inaanan nasashada waxa la yidhaahba oqoon. Haddaan fadhiistaba waan ku xanuunsanaya buu ku leeyahay, si baan ku noqonaya. Xafiis marka shirkad baa loo shaqo geeyey. Qofka inta badan aadka u adag ee shaqadiisa ku adag, maamul oo dhan baa jecel ee shaqadiisa maalayacniga gelinin. Markuu ninkii liiciba waayey ee soo taagnaada uun ayaabuu shaqaalihii oo dhan soo dhaafay, soo dhaafay, maamula ku-xigeen baa laga dhigay. Kii maamulaha ahaabaa fahmay buuhi inaan booskiisa ku socdo. Dabadeeta si uu shaqadii iiga reebo wuxuu ii diyaariyey buu yihi, anigoo daalanoo shaqadii dhammayn oo sii rawaxaya buu igu yihi, "Hebelow, aroorta subaxa 7da waxaa laynaga doonayaa waraaqahaasoo dhan oo dhammaystiran ee waanad ka gaadhsiiso." Dabadeeto waayahay baan idhi buu yidhi. Intaan hoos yar dhaadhaan wax yar soo cunay mabaan rawaxine ayaan habeenku siduu u dhammaa shaqaynayay buu yidhi. Waa berigii markuu dhowaaday ayaan indhaha isku yar qabtay. Aroorta isagoo doonaya inuu shaqadii iga eriyo oo usoo talagalay inuu igu idhaahdo maadaama shaqadii fulin weyday nabadgeliyo, ayaabaa wuxuu ii soo galay buu anaa wixiiba ka farxashay. Aakhirkii isagii baa shaqadii kala wareegay oo masterkii iyo booskii meesha noqday. Sheekooyinku ka warramaya waxaa ka mid ah inaanu weligiiba nasan oo maalin keliya aanu fasax gelin. Ilaa markii aan guursaday buuri maalmaan iska yar fadhiyo, xaaskiibaa igu tiri buuri, "Dhowr cisho iska joog." 2 cisho markaan joogay gebigaygiiba tacab baan wada dareemay buuri, nafsiyan baanu xanuunsaday, sibaan wada noqday badaniyan. Markaasaa waxaa laigu yiri, waxaad la qabsatay tacabkii iyo orodkii baad la qabsatay. Qofku markastuu ordo, uu tabco, uu ordo, xanuunada nafsiga ahina waa ka fog yihiin, xanuunada badaniga ah iyo jismiga iyo jirkuna waa ka fog yihiin. U fiirsada idinku dadkaa iska muruqmaashada ee tacabta, tabca ee xoogsada, stress iyo xisaabahan reer magaalka ma yaqaanaan. Waan isku buuqay iyo stress baa haye meegaa haleelayaba, waxa waa xamaalo naftaa ka baxsanoo maantoo dhan wuxuu isweydiinaya xaggeed yoomka ka soo qabataa. Xisaabaha ma arkaan, hadday arkaan waa wax aada u yaroo dhifa. Dadka reer magaalka luxuryga ee laakiin maqaaxiyaha sida fiican u fadhiya aan shaqayn ee sida fiican u nasta, stresskuba uu ka dhammaan layahay. Badaniyan jirka dadkaasi way ka xanuun yaryihiin intay doonaan dadka raaxada badsada. Haddii aad doonayso akbar aafa oo qofka ku dhacda oo xanuuno iyo balaayo oo dhan usoo jiida, xanuuno nafsi iyo kuwo jismiyaba usoo jiida, raaxada weeyaan. Aada raaxaysato, aada iska fadhfadhido, waa musiibo weeyaan. Sidaa darteed hala tabco. Qasab maaha dadku in isku wada shaqo qabto, isku qasab maaha, waa la kala wada shaqo duwan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad ummadda uga shaqayso min xaysu alfikr, fikirkaaga ood wax soo saarto, ood intaaj ood wax qorto, gacanta ka shaqayso. Waxaa laga yaabaa inaad badan jirka ka shaqayso. Waxaa suuragala inaad si kale u shaqayso, ood ummadda daweyso, inaad jundiya alkhafiy, askari qarsoon iska noqoto. Qof kasta oo dadka iyo dalka wax kusoo baraya, waa kusoo biirinaya, waa askari qarsoon baa leeyahay, wala isma oga. Askariga innagu waxaynu u naqaanaa ninka xidhan uun dirayska ee ku jira diiwaanka ciidanka ee un baynu askariga u naqaana. Laakiin qof kasta oo shaqo qabanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa wax taraya Oo ilmo alif iyo ba baraya, oo dad caawinaya, oo wax bani aadamka anfaca soo kordhinaya, waa askari weeyaan, waa qof ciidana weeyaan, waa qof qaran weeyaan oo ummadda wax u taraya. Sidaas darteed naftayda iyo nafihiinaba waxaan ku waaninayaa aada iyo aada iyo aad ha loo dadaalo. Qofkuna ha noqdo qof berfiniin ka hadhay oon fadhiisanin. Sidee baan ku joogteeyaa? Gym baan bilaabayaa, wuu iga kala daadanayaa. Qur-aan baan bilaabayaa, wuu iga kala daadanayaa. Qodobkaasaan kusoo khatimaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa lagu xidhaa place iyo time, wakti iyo waxaad ku xidhaa goob. Naftana ku qasab, waa intaas. Ku qasabo naftaada, waxaad ka dhaadhicisaa waa tegeysaa, waa tegeysaa. Akhyaarta iyo ummadda Ilaahay ee horumartay ee adduunyada wax ka goysayna oo dadka leh indibaadka oo dadka discipline kale weyaan, ee aan maalayacniga iyo jarjarka iyo waxaa aqoonin. Shaqadaada sidaa ugu toos, adduun iyo aakhiraba waxaad noqon doontaa qof saameyn badan keena, dadkiisa iyo dalkiisa iyo naftiisaba anfaca insha Allahu. Hala dadaalo. Camalka iyo orodka iyo sacyiga iyo dadaalkana waxaan khayr ahayn ma keeno. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.